Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo u taagan murashaxnimada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay shirka golaha dhexe maalinta berri ah ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Murashax Cabdilaahi Dahab oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in culaysyo badani ay kaga yimaadeen aasaasayaashii xisbiga Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Berrito waxaa ku ay beegan tahay maalintii xisbigu Wadani uu u lahaa shirkii golaha dhexe. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkaa golaha dhexe ra'yigiisii hore markaanu wadnay wuxuu ahaa in lagu iclaamiyo muddada uu shirweynuhu dhacayo. Shirweynuhu muhiimadiisuna waxa weeye halka ay ka soo baxayso madaxda xisbi hogaaminayso, hadday doorasho tahay iyo hadday tahay xisbi kuwa hogaaminayaba. Halka uu ka dhacay isbeddelka dhabtahayna waa halkaa weeye. Talo badan dabadeed, rogrog badan dabadeed, dadka laxajeclada kale xisbiga markay in badan ila soo xidhiidheen, waayeelkii waxaanu isla garannay in hankaygii aan maalintaa iyadaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ugu dhigo. Taladana inaan qaataa dee waa waajib, waayo dadka ayaa wax lagu yahay. Inta xisbiga nagala shaqaysay ee ilaa maalintii aasaaskii ilaa maalinkaa maanta a waday, iyo kii shalay yimi iyo ka iman doone musharaxa ee soo bixi doone talada xisbiga wax ku yeelan doona, si aan looga mitiroorteyn oo aynan talada uga degdegin, waa inayn musharaxiinta iminka inoo soo baxaya, niman baa musharaxiina oo golo deegaan iyo baarlamaan ka tartamaya, xisbiga talo ku yeelan doona, isbeddelkiisa talo ku yeelan doona. Maalintaa iyada ah inaan taladii u daayo oo aan la qaato waayeelkaa ila soo hadlay oo aasaasayaashii xisbiga u badan oo dadkii xisbigan aad iyo aad ugu dhabar adeega u badan, in taladoodii waan qaatay, waan aqbalay. Nin ka weynna maahi, waana sugayaa maalintaa iyada ah. Hankayguna waa sidii inta aan doonayay inaan media idin soo mariyo intaa weeye. Kelmadda labaad waxa weeye taageerayaashii taageeray ee af iyo aadinba igu taageeray ee dunida iyo daalcaaladeeda iyo dalkaba joogay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana mahadsan yihiin. Shirka golaha dhexe ee berritana khayr baan u rajeynaya iyo badhaare inuu si wanaagsan inoogu dhammaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirweynahana waa maalinta hasha la qalaya la qaybinaya hilbaheedu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida ugu wanaagsan inaynu u dhigno si xisbiguna inoogu jiro, qarankuna inoogu hagaago hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Taasaan idin sheegayaa. Waxa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, diyaar baanu nahay taana, insha Allah.
Markaa Cabdilaahi, shirweynihii waxaad sheegtay kaa dambe ha dambe, shirkii golaha dhexe beritoole ayuu qabsoomaya, shirkaadu ma ka qaybgelaysaa?
Shirka anigu berrito caadiyan dee ka qaybgalka caadiga ahi waan ka qaybgalayaa, oo wax dhiboo dee jira ma jiraan, wax dee khilaafoo mashkiladoo imanka ka jiraana ma jiraan. Aniga hankayga uun baan taladii waayeelkaa waan aqbalay, waana soo jeedintoodiina waan aqbalay, waana yeelay, waxaana ka dhigay xilligaa iyada ah ee shirka isbeddelka weyn uu ka dhacayo ee halka loo socdo ah oo shirweynaha xisbiga ah.
Marka beritoole shirka golaha dhexe maxaa lagu dooranaya haddii aan maxaa la soo saarin murashaxiintii u matali lahaa madaxtinimada?
Musharaxiinta, sidaad og tahayba, waxaa lagu ansixiyaa oo lagu hirgeliyaa shirweynaha. Shirweynaha waxaanu ansixinna meesha kama socdaan. Guud ahaan siyaasadda xisbiga waa la faaqidayaa, cidda wax inoo qabanaysa, guddoomiye inoo noqonaysa, guddoomiye ku-xigeen inoo noqonaya, ku-xigeen inoo noqonaya, xog hayaal noqonaya, musharaxiin noqonaya, cid waliba halka birta lagu jarayaa waa halkaa weeye. Maalinta iyada ah baynu la sugaynaa talada dadkana, waynu tixgelinaynaa insha Allah.
Laakiin sida caadiyanka ama xisbiyadii hore Somaliland soo maray, ama UCID ha ahaatee ama Kulmiye ha ahaatee, murashaxa madaxweyne waxaa soo saara waa golaha dhexe. Idinku xeerkiinu saamuu ka duwan yahay?
Golaha dhexe maalintaa buu joogaa, waa runtaa. Golaha dhexe codaynta leh maalintaa buu joogaa, taladana golaha dhexaa leh, halkan kuu sheegaya.
Markaa beritoole haddii lasoo bandhigo Cabdiraxmaan Cirro murashaxnimadiisa lagu ansixiyo, adu xagga halkaa ku maqaanay?
Waxba ma aha. Waxa weeye taladu waxay taallaa shirweynahaas bay dhex taallaa, halkaasina ka go'aysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markaa beritoole ma ka qaybgelaysaa?
Ka qaybgalku waa caadi, waxba dhibaato ma laha, ka qaybgalku dhibaato ma laha, laakiin doorashadii xilligaasaan insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo dhigto.
Ma la oran karaa arrintaa in culays kugu yimid darteed ayaad maanta muxuu ahayday u caddayn lahaaday inaad ka qaybgalaysa, inaad ka qaybgalay?
Ka qaybgalku dhibaato male, waan ka qaybgelaya haddaan doono, oo tegistu dhibaato ma laha, oo ka qaybgalku dhibaato ma laha. Culays jiraana ma jiro, oo culayska jira waxa weye kaa talada ah ee nagu sinta ah, dee waa culays isba, kaana waan aqbalay, nagu sinta waan aqbalay.
Ma jirtaa baaqiyo ku yimi oo sheegaya inaad ka tanaasushay xishaga?
Maya, taas ma jirto. Wax igu taageera mooyaane wax tanaasul igula taliya maan arag.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka bulsho, Hargeysa.